Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay qodobadii ay ka wada hadleen kulankii ay Hargeysa kula qaateen dhowaan wafdigii uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjire James Swan. Brofeser musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo isla Sabtida 11-ka January warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in wafdigaasi ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, doorashooyinka Somaliland iyo weliba dadaalada la wado ee deyn cafinta Soomaaliya. Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan waxa uu sheegay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu xisbigooda u sheegay in beesha caalamku ay walaa xoogan ka qabto dib u dhaca doorashooyinka ee Somaliland kusoo noqnoqday, dulqaadkii ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo, siduu hadalka u dhigay.
Hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu caddeeyey wafdiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020-ka. Sidoo kalena danjire James Swan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland, dulqaadka ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo.
Brofeser Abyan waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena xisbigooda uu la wadaagay wafdigaasi in aanay wax dhiba u arkayn arrimaha dadaalada la wado ee deyn cafinta Soomaaliya haddii aanay ku jirin wax dhibaato ku ah qarannimada iyo madaxa bannaanida Somaliland. Sidoo kalena mar ay kala hadleen wadahadaladana ay u caddeeyeen in Somaliland ay mar kasta diyaar u tahay dibubilowga wadahadalada, balse ay ka horreyso in la fuliyo dhammaan heshiisyadii horey loo wada gaadhay, Soomaaliyana ay joojiso dagaalka qaawan ee ay ku hayso Somaliland.
Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu wafdiga uu hogaaminayo Ambasador James Swan uu la wadaagay mowqifka xisbiga UCID ee ku aadan deyn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Somaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay, lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee UCID waxa uu sheegay in xisbigooda uu markasta diyaar u yahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.